Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob oo yaryar baan u soo galay. Qodobka koowaad ku dheeraan maayo. Waan arkaynaa maanta inaan faraxsannahay, laakiin farxadda ka hor waxaa muhiim ah inaan xusuusnaano waxaan ku jirnaa maalmihii aan garanayno ee murugada iyo caloolxumadii naga haysata galbeedka City. Dhinac uma ay dhicin. Waxaan xasuusanaa weli hadda dadkeennii waa barakacayaal, waa dhibanayaal, waa dallaawayaal, waa hantilaawayaal. Taas inaan ogaansoonaano meel ay noogu qornaato waa ku qasbannaha. Sidoo kale wakhtiga lagu jira waad arkaysiin, colaaddii waan ogeyn, abaartiina waad arkaysiin siay tahay. Guban iyo galbeed sawirrada lasoo dhigay baraha bulshada wax farxadna gelinaya maaha, wax inaan damaashaadno damiirkeenuna siinaya maaha. Dadkeennii, ummaddeennii, hantideennii maguuraanka ahayd, xoolaheennii oo sidaa haraad iyo gaajo ugu dhimanaya agteenna, inaan u gurmanana ay weli haddaa naga suurtagali la'dahay oo hay'ado gaalaad iyo dowladaan sugayno. Damiirka caynkaa weli haddaa maan fahmin. Taladana dadkuma wada leh, dad baa gaar u ah, dadkii hormuudka ummaddan u ahaa. Kama arkayo meel kasta, Guban iyo galbeed iyo Jabuuti mid toona kama arkayo. Foolxumada ka socota dhulkeennii, masiibada abaarta ay ku habsatay, roob la'aanta, xilliyadii roobka oo loogu talagalay ee la filayay inay da'aan oo wax gacan alla ku jira ah oo baaqday, diraacdii baa baaqatay, karantiina inay usbuucyadan curatay ahayd, iyadiina weli hadda waa meel yaroo teelteel ay xooluhu ka cabaan maahine. Kolkan galbeedka ka hadlo, weli abaartii waa sidii. Dadku say u fool xumaadeen, xooluhu say u fool xumaadeen waad arkaysiin. Dhulku waa caynkaa. Dhowr bilood ka hor bay ahayd sawirradii laga soo duubayey dooxa Kaahabooci iyo galbeed, Daymeed iyo Dhuunyarba ee indhuhu ku raaxaysanayeen ee ummadda ciddaan tusnoo dhan baa ila ashqaraaraysay. Maantana sawirrada iga soo gaadhayay ima farax gelin runtii. Gubanna kolkeegaba daweyba Guban bay ahayd, magaceega waad ogeydeen, waxa ka soo socona waan arkaysiin. Arrimahaas inaan priority-geenna koowaad ahayd bay ahayd, welwelkeenna koowaad kaabuu ahaa, aragtideennu kaabay ahayd, hadalkeennu kaabuu ahaa. Arrintaa intaan waxaan ka qaban karno inaan ka qabannay ahayd. Macal asaf ma arkayo, wax kalaan ku mashquulaynaa. Arrintaas waan ku ceebaysannahay, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo yari weyn iyo kuwa haystiya kuwaan waxaysaninba. Qof kasta qof wuu gurman karaa maanta. Biyo dhaamis waan samayn karnaa, calaf xoola waan raadin karnaa, ee dadka barakacayaasha meel la isugu geeya waan awoodi karnaa. Intaan dowlado iyo hay'ado caalami ah aan waxba naga qusaynin oo qandaraaslayaal ah aan wax ka sugayno, isku tashiyeyni uu maqan yahay. Arrintaan ku baraarugsanaano mar walba, yana la iloobin hadda iyo tii hore iyo waxa soo imanayo dhanba. Inaan annagu isku tashanno wax ka fiican adduunka ma jiro. Qodobka inta haddaan kaga gudbo, qodobka labaadan usoo galay waxa weeyaan waa magacaabistan dhulkii la magacaabay. Ujeeddadii doonaha laga lahaada ee inta annaga City ahaan naga qosaysa haddaan ka hadlo, laba maamul magaalo oo magaaladii Maarmaarso amba xaafad weyntii Maarmaarso oo Noofembar sanadkii naga tegay aan joogay, arkayey inay dayacan tahay. Maasha Allah, magaalo weyn, magaaladii Diridhaba isku dherarinayso, kana dhul weyn, ka khayraad badan, ka qurux badan, ka waddooyin fiican, ka nadaafad fiican. Haddana dadka deggan markaad eegtid, dhaqaalaha ka socda markaad eegtid, dhismayaasha ka socda markaad eegtid, haddana lagu leeyahay waxay u dhigantaa qabaliyaashii aan ku soo arkay, maxaan ku dhaha, galbeedka fog, sida Beriweyn iyo Boondari iyo Casbuli iyo meelo kale oo tuulooyin ah ayay la qiimo tahay, la derajo tahay. Marka la yidhi, waxaan arkaynay oon markaaba ka hadalnay inay tahay doqonniimo iyo dulmi halkii ugu dambaysay. Wixii aan rajaynayno ah inay u dhaqalanto nidaamka waddanka ka jiro, dhulka kale leeyihiin.
Deegaanada kale leeyihiin standardka magaalo lagu qiimeeyo inay maamul iyadu ismaamusho mar kasta horena u buuxisay ay sugaysayna, haddii maanta loo oggolaaday waa wax la soo dhoweeyo. Sidoo kale magaalada Erer oo iyada qodhadeeda aan arkay, oo ah maasha Allah magaalo aad iyo qurux badan, dhul qurux badan ku taallo, hodan ah, buuraley ah, wada green ah, beeraha ugu qurux badanna ay ku yaaliin, durdurra leh, biyo kulul leh, biyo qabow leh, biyo dhanaan leh, biyo macaan leh, nimcad kasta oo Ilaahay dhiga leh, xoolo dhaqashada ku fiican, ee dadka degani ay aad iyo aad u fara badan yihiin, basas ka baxayaan magaalo aan moodayninba ay basas ka baxayaan, gobollada kale u kala baxayaan, inta basee soo galaysa iyo inta basee kasii baxaysa markaad aragtid aad yaabaysid. Iyada qudhadeedu waa horay xaq u lahayd inay maamul goboleed hesho, maadaama ay shuruudaha laga rabo. In wax loogu eexdo ma rabno, in waxna naas nuujin gaarana siiyo ma rabno, laakiin siduu sharcigu dadku ay samaysteen, ay qorqorteen, ay ku dhaqmayaan ee istandaarka lagu qiimeeyo magaalo walba, magaaladooyinkaas way buuxiyeen, waa horey buuxiyeen. Iyadana in la sameeyo waan soo dhoweynaynaa. Taas waa wejigii koowaad. Weji labaad baa jirayso. Magaalooyinku intaa un maaha, magaalooyin fara badan baa jirto shuruudaha buuxiyey. Biki baa ka mid ah, Ayshacaa ka mid ah. Waxaa kaloo iyaguna jidka ku soo jiro oo markii jidkani isku xidho Jigjiga iyo Diridhaba, weliba intii Sita uu ka maro dhan dhammaaday aan arkay, inta uu Faafan ka sii mara ayaa qabyo ahayd. Kolley inuu hadda gebageba yahaan u malaynayaa sidaan aan maalintii arkayey. Jidkaa marka la isku furo ee ay noqoto Jigjiga iyo Diridhaba wax ka yar, maxaan ku dhahaa, saacad loo soconayo, magaalooyin fara badan baa soo baxi doona halkaa oo iyagana jidka ku soo jiro. Laakiin kuwa iminka jidka kuwa jira ee wax loogu diidan yahay aanan garanaynin, labadaa magaalan soo sheegay baa ka mid ah oo Ayshaca iyo Biki kale ah. Iyaguna waxaan u baahan yihiin inaan, maxaan ku dhahdaayey, dee wareegga dambe, waxyaabihii dambe, fursadihii dambe ee yimaado ina iyagana loogu, maxaan ku dhahdaayey, loogu dadaalay u badan tahay. Dad kale oo iyaguna fikir kala qabaan arkayaa oo Shiniile iyadana maamul magaalay u qalantaa leh. Kolley waa fikirkooga, waan ku ixtiraamaynaa, laakiin maadaama iyada gobolkii caasimaddii gobolka tahay, ani waxaa kolley aragtay ahaan ila qurux badan in caasimadda gobolka loogu duceeyo, darajad ka sarraysayba joogtaaye, wixii kale ka maqan loogu doodayo ay xaq u leedahay loogu doodo oo aan dadka la wereerinin. Kolley intaan aan ku darsan lahaa. Haddaan u soo laabto amba aan ku sii socdo qodobka gobolkii City oo laba loo kala gooyey, kolley waa oo mowduuc bilow ah. Weli warbixin sugan kama hayo qaabka loo kala goynayo, inta la israacraacinayo iyo siduu ku habboon yahay iyo faa'iido waxuu noo leeyahay iyo ujeeddada ka dambaysa iyo halka laga kala jaray iyo inta la israacraacinayo, waxaa dhan weli macluumaad kama hayo. Laakiin maadaama dadkii deegaanka nahay, inaan mararka qaarkood wax sii odorosno oon wax sii saadaalinno, amba suurtagal ha noqoto amba suurtagal ha noqon weydee, dee ibni aadamkaa sidaa wax u odoroso, annaguna waan odorosaynaa. Gobolkaas halkuu ku yaalla waa horaan ka sheekaynay, taariikhdiisa waa horaan ka sheekaysanay. Meel gaar ah inuu ku yaallo oo dhulka Soomaalida ka gaara waan ogeyn, siyaasad gaara inuu u baahan yahay, ujeeddo gaara inuu u baahan yahay, aragti gaara inuu u baahan yahay, siyaasad gaar oo lagu maamulo waddankaasi amba dhulkaasi si loo badbaadiyo, waa horaan ka sheekaysanay. Qaybahan iminka aan sheegaynana kolley waxay noqonaysaa haddii maamulkii hoos loo soo daadejiyey oo gobolkii laba gobol laga kala dhigay, sida iyaga un maahna kuwa gobol loogu daray. Horta iyada qudhadeedu waa wax cusub oo nagu bilaabmay, una baahna in, maxaan ku dhahdaye, si cilmiyeysan, degan, xigmadaysan loo gudagalo arrintaa, la iswaafajiyo, meelo badan laga eego. Muhiim ma aha caasimaddu inay Afdam noqoto iyo inay meel kale noqoto. Waxa muhiima horta waxa in maamulkan lasoo rido. Caasimadda waa laga guuri karaa, tu meel gaara la samayn karaa, iyada loogu ducayn karaa. Marka la eego gobolkan meesha ku yaalla sidiisaba, gobolkanna Sitina waxa weeyaan, markaan anigu saa u eegay, gobollo meelo halisay ku yaallin oo aad halis u fara badan oo qowmiyadaha horarka ahee damaca ayay xuduud dheer laleeyihiin. Gobollana, maxaan ku dhahdaa, xuduud lama leh. Matalan Hadhagaalo oo kale bartamahay ku jirtaa oo cid, maxaan ku dhahdaayey, Iyada dayr baa loo wada yahay. Ayshaco sidaasoo kale dayr baa loo yahay. Shiniile saan u malaynayo, maadaamay Diridhaba kusoo wada xidhantay, meelo badan halis kagama soo socoto oo Diridhaba iyo Maarmaarsa xaggii kasii marayo. Waa dhici kartaa in meelaha qaarkood ay xuduud kala yeelato. Aad xagga uguma fiicni, waa layga sixi karaa, laakiin xuduudda Shiniile halkay ku joogto ma garanayo. Marka Shiniile waxaa u malaynaya in Oroma haddeed xuduud lelahayn baan u malaynaya. Maadaamay xagga iyadoo xuduud lelahayn, waxay noqonaysaa Shiniilana gobollada caloosha ku soo jiro ee aan xuduudo lahayn, gobollada xuduudaha leh. Marka waxay noqonaysaa inaan Dambal ka bilowno oo ah iyadana, maxaan ku dhahdaayey, meelaha damacu ku jira kusoo biirayso. Waxaa kaloo muhiim ah, haddii magaaladii Maarmaarse la sameeyey oo maamul goboleed loo sameeyey oo xuduuddii iyo horarkii dadka dhulka boobayey, waa farsamada qudhan ku joojin karno ay tahay in maamul goboleed magaalada loo sameeyo ay tahay. Arrintaa ku guulaysanay. Xisaabta qof kastoo ku darsada halka waa muhiim. Qodobka inaan si fiican iskula eegnaan yaa oo ujeeddada, maxaan ku dhahay, anigu sida gaarka ugu sheegay ay tahay xuduudda magaalada Diridhab halka ku joogto. Marka xagga bariga laga eega cid ka soo baxa, waad ogtihiin magaalada Jaljeesa amba Qalcadday ku joogtaa, 40 ilaa 50 kilomitir bay u jirtaa magaalada Diridhaba. Xaggan haddaan ka xidhnay oo nidhi alla ilaah halkani waan hakinnay, halkaa maxaa inooga qorshaysan? Arrintaa la socda. Diridhaba Maarmaarsay u soo fidaysay, City bay ku soo fidaysay. Arrintii waxaa la leeyahay xuduud baan u samaynay, soo maaha? Okay, haddii berri la idhaahdo ilaa Jaljeesan magaalaynaynaan ku durgaynaa la idhaha, maxaa la samaynayaa? Maxaa nooga qorshaysan? Dad baa degan, xoolo daaqsimeed u tahay, beera u tahay, waa dhulkeennii, dhul ay Oroma leedahay maaha. Maxaa nooga qorshaysan? Taa waa in meel gaara lagu sii qorto. Qof walow arrintaa xiisaynayow, inuu ka damqanayow, meeshaa doonta joog, halkaa il gaara inaan lagu eega weeyaan. Han ku sii socda arrintii xuduudaha, meelaha halisu ku jiraan. Dambal sidaasaan kaga soo wareegay. Waxaan ku soo xigsiinayaa gobolkii, maxaan ku dhahay, Erer ama degmadii Erer. Erer waxay xuduud dheer la leedahay meelihii ayantii dagaaladu ka socdeen bay ka mid tahay. Waa meelaha damaca lagu fog laga leeyahay. Bikina ku dar, Afdam ku dar, Ma'ays ku dar, oo iyadii, maxaan ku dhahay, ognahayba xaaladdeeda. Intaasi waa inta, maxaan ku dhahdaayay, aan xuduudda Oromiya la leenahay. Intuba ujeeddo quraa laga wada leeyahay. Ma'ays weliba way kaga sii duwan tahay, inaad ogtihiin baan u malaynayaa. Ma'ays Oromana xuduud bay la leedahay, Canfarna xuduud bay la leedahay. Labaduba ujeeddo quray ka leeyihiin. Taa waa inaan ogsoonaano. Ka soo dhaadhac labadii degme hadda cusub ee Daymeed iyo Dhuunyar ah oo qaybo ka mid ay wada maqan yihiinba, iyaga xaaladooda ood ogtihiin halkay marayso. Inaan wax badan ka sheekaysan ooma baahno. Gableluna ku dar, waa isla miduun, xuduud bay leeyihiin saddexdaa degmo. Ka soo bilow Maa'ays waa qayb ah, Dhuunyar, Daymeed, Geblelu. Ma afarba mise waa shan? Geblelu, Dhuunyar, Daymeed, Maa'ayso, shantaa amba afartaa ha idhaahdee degmo waxay xuduud la leeyihiin afartaasiba Canfarta. Afdem, Biki, Erer iyo Dambal qayba ah iyo Maa'aysoo qayba ah. Shantaana xuduud waxay la yeelanayaan, maxaan ku dhahdaa, Oromiya. Maanta hadal buu lahaa madax Mustafe oo hadalka qura weligii intuu hadli jiro dhan isoo jiitay. Wuxuu yidhi meelaha xuduudaha ah ambalaas ma leh, dhakhtar ma leh, gurmad ma leh, maamul kama jiro. Maamulkii haddaan u daadejinno oon halkaa geynay si dhulkii Soomaalida loo badbaadiyo, beelo kaloo bartamaha ku jiro halisba ku jirin waxay la cabaadaan. Hadal saasoo kale u yaallo ahaa. Ani hadalkaa uu soo jiitay. Dad waxay rabaan sadbursi, dad waxay rabaan shaqo abuur, dad waxay rabaan horumarin, dad waxay rabaan wax noocaasa, dadna jiritaankii iyo qarannimadii dhulkii ummadda Soomaaliyeed badbaadinayaan dayr u yihiin. Saasaa loo kala muhiimad badan yahay, saasaa loo kala muhiimsan yahay, saasaa laysku duruufo ahayn. Nin, maxaan ku dhaha, dheeraad rabo iyo nin, maxaan ku dhahdaa, existence jiritaankiisii dhannaaba halis ku yahay oo halistii laga badbaadinayo. Waad ogeydeen inuu hadalku ila sii dheeraado mar rabe. Waad ogeydeen dagaaladu markay ka socdeen Dhuunyar ama Daymeed, Halka nimanka aan ishayna ka imanaya waad ogeydeen. Annagana gurmadkeenna ugu dhowaa wuxuu ahaa Shiniile. Shiniile iyo Garbaciisa intay isku jiraan? Shiniile iyadu ma madax bannaanayna, waa inay la sii hadashaa, maxaan ku dhahdaayey, Jigjiga. Jigjiga gaadhiga ka yimaada iyo gurmadka ka yimaada ugu yaraan wuxuu soo soconaya 2-3 maalmood. 10 gaadhi haddii lasoo diro, shan baa soo gaadhaysay matalin, shanta kale dhexda kusoo cadilmaysa. Gurmad ka daba imanaya ma jiro, shidaal ma wataan, dhakhtar ma wataan, qalabkii rag wax isku difaacaya ma wataan. Go'doon bay ku soo dhacayeen, go'doon baana cidlacad baa laga helay, waad wada ogeydeen. Haddii waagaa la samayn lahaa oo Afdam caasimad ahaan lahayd, Afdam Garbaciisa imise u jirtaa? Waa wax 50 kilomitir ka yar. Lug baa looga gurman karay, lug baaba looga gurmanayay. Halkaa marka la keeno Afdam baa aan ka soo qaadno oon ku dayno Afdam, uma baan hadda Shiniile in wax laga sugo. Wixii Shiniile ooli jiray baa halkan Afdam la keenayaa, dhakhtarkii baa la keenayaa, ambalaaskii baa la keenayaa, qalabkii raggaa la keenayaa, dadkiibaa joogo, maamulkiibaa joogo, dhakhtarkiibaa joogo, gurmadkiibaa joogo, nuuc kastaba. Ugama baan hadda Shiniile iyo Jigjiga. Jigjiga dabcan mar walba de waa xaruntii oo loo baahan yahay, laakiin Shiniile halka ahayd intaasoo saacadood iyo intaa maalmood ee go'doonka aan waxba nooga qaban karayn, ee halkaa marooro dilaac iyo ciilku nagu dilay, baa maanta la keenaya ilbaabkii hora. Waa dadkiina nagu, maxaan ku dhaha, noo dowladaynaya waxay samaynayeen. Saad la socotiinba, markii dadkan daas naqaanay ahayd, qaabkaan u dagaalami jirnay, isaan isaga celi jirnay waan ogeyn. Markii ay noo dowladeeyeen, naga gacan sarreeyeen, waxay noqotay markay iyagu wax walba heleen, booyadii shidaalka heleen, ambilaaskii heleen, dhakhtarkii heleen, gurmadkii heleen, wax walba heleen, annaguna aan weynay ee aan sidayna qori kaliya oo 10 xabadood ku jirto iyo nin baadiya iska soo baxeen iyo nin dowladda. Ilaahay baaba noo naxariistay. Dabaradeeg baan muujinnay, raganni baan muujinnay, inaan birlab nahay oo aan jilixsanayn baan tusnay. Dad intaa oo dhan naga horreeyo, naga qalab badan, wax walba na haysto, inaan beerka dhulka ugu jiidni, waxaas qof kasta ma samayn karo. Haddana halis baan gallay, dhulkeennu uu maqan yahay, dadkeennu uu maqan yahay, qosal iyo dhoosaali nooma yaalla weli. Haddaa halistii baan ku jirnaa. Way fog tahay kolkaan iminka meelaha qaarkood eego, sida iminkaan uga hadlaya ay Shiniile uga fog tahay galbeedka, bay haddana Afdam uga fog tahay meelaha qaarkood. Oo matalan qofka Afdam joogay, ninka Cadayle joogo, wax badan uguma yaalla runtii, laakiin la'aantuu dhaamaa. Haddii berri jidad la keeno, dhulku isku soo dhowaanayaa. Laakiin haddii maamulka hoos loo soo dhadhaciyo oo meel kastaba waxa ay rabto iyo wixii ay xaq u lahayd la geeyo, sidii hore 100% baan dhaamaynaa. Mucaaradnimada hala yareeyaan anu odhan lahaa. Waxa fiican ee maamulka ay keenana han soo dhoweyno. Waa bilow. Ciddii doonay ha qabatay, ciddii iminka mawduucaas ma taagno. Waan arkay dad baraha bulshada kasoo qorqoray inay kaftan ka tahay iyo inay dhab ka tahay, ma naqaan. Qofkii rababa waan ugu ducaynaynaa. Qadiyaddu halkaa ma taagno, waana wax fiican. Laakiin sidaan horeba u sheegay, inaan hadalka calaliyo ma jecliye. Bilowgaas fiicanee bilowmay halna jaan qaadno. Dadka cabanaya ee walaalaheena ee reer Huurse cabanayana, anu waxaan odhan lahaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaabaa ladhiye. Dadkaasi wixii ay tabanayaan ee annaga beel ahaanay naga tabanayaan, waxay maamulka ka tabanayaan waa wax kale. Cagjar iyo Ibraahim iyo waxay ka tabanayaan xaq bay u leeyihiin, iyagay madax u yihiin. Laakiin annaga beel ahaan waxay naga tabanayaan in si fiican loola fadhiisto oo wixii la sixi karayo la saxo. Wixii annaga beel ahaan ay naga tabanayaan baan ka hadlaya. Iyo cadaaladdu waa sidaas, wada noolaasho waa sidaa, aaminaadda noocaasa. Se u hadleen waan arkayey kolley, si edeb leh oo asluub leh u hadleen. Wixii annaga naga quseena dadkaas, maxaan ku dhahdaayey, waxaa laga qabtaan odhan lahaa, gaar ahaan Ogaas Mustafa iyo Ogaasiyaad, ee arrimahaas wixii dhexdeenna ah ee beel ahaan dhexdeenna ku xalinayno, annagu dhexdeenna han dhammaysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.